Xaafadda Islii oo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ayaa waxaa ka furan iskuulka keliya ee lagu barto casharada la xiriirta lacagaha online-ka ee loo yaqaano forexiska, waxaana maamulka iskuulkaasi ay ballan qaadeen in dadka doonaya inay bartaan la gaarsiin doono heer isku filnaansho ah. Cabdullaahi Axmed Cali ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Suuqa sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ee loo yaqaano forexiska ayaa ah suuqa ugu weyn dunida oo ganacsiyo uu ku dhex maro dowlado, shirkado waaweyn iyo ganacsato yaryar oo hoos yimaada dalaaleyda suuqa forexiska. Suuqan ayaa waxaa la sheegaa in maalin walba ay dhex maraan lacago gaaraya 6 trilyan oo doolarka Maraykanka. Sanadadii ugu dambeeyey ayuu suuqan waxa uu soo gaaray Soomaalida dhexdeeda fahamka iyo ku shaqayntiisaba, balse dad badan ayaa iminka noloshooda ka dibira oo lacago badan ka shaqaysta suuqan, balse dadka qaar ayaysan u saamixin halka ay kala qabsan lahaayeen suuqan iyo barashadiisaba. Waxaase soo baxay macallimiin Soomaali ah oo dadka qaar uga faa'iideynaya barashada guud ee cilmiga suuqa sarifka lacagaha ee forexiska. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa iskuul lagu barto cilmiga suuqa online-ka ka furay kambaniga Movevo FX oo ah iskuulka keliya ay Soomaali leedahay, cashiradiisuna ay ku baxaan af Soomaali. Markii aynu booqanay iskuulka Movevo FX, waxaa halkaasi ka socotay munaasabad kooban oo hadiyado lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Movevo FX ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Ha ujeedin lacagtiisa umaleyna. Haye Cumar, dadaal wacan. Okay, lacagta labaad waxa waaye Jaabir.
Markii ay dhammaatay munaasabadda ayaa waxaan wax ka weydiinay ardayda wax ka baratay iskuulkan isbeddelka ay dareemeen markii ay kusoo biireen barashada cilmiga forexiska.
Laakiin aniga waxaan go'aansaday, Cabdishakuur ahaan, waxaan go'aansaday inaan yani aniga barto, daraaseeyo, kadibna xogtii yani iga soo baxdaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed.
Walaahi marka hore waxaa ka aaminsanaa fikrad khaldan, laakiin markaan bartay, macalinka casharadiisa dhageystay, waxaa ogaaday inay tahay fursad horumar leh.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsada ku hadlaya, nin kastaba inuu yimaado oo iskuulkan Moha Forex oo barto waa loo baahan yahay. Ina baratid, adiga ku shaqaysatid, adiga xirfadaada, niyad ahaantaada, adiga jeebkaada, qof oo cid anaa adigu u shaqay tirahayd waxaa ka fiican in adigu shaqaysta ka fiican.
Marka suuqa waxaa ka faa'iideysan kara oo horumar fara badan ka gaari kara qofkii bartaa. Movevo Company waa madal wax lagu barto oo dad fara badan ka aflaxeen oo traders aad u qurux badan oo suuqan ka sameeya lacaga aad u fara badan. Anigana waxaan ka mid ahay dadka ka barta iskuulkani. Ma aha meel lacag intaad u dhiibato lagugu shaqeynaya, ma aha. Waa meel aad ku baranayso nidaamkii iyo habkii aad suuqan uga xamaalaneed oo aad uga shaqaysan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Aamiin Isaaq. Waxaan ahaa ardayda Movevo Forex Company ku jiro. Maasha Allah, waana bartay, haddana wax waan ku qabsadaa.
Dhalinyarada hadda Nairobi joogta kala bar way nagu xiran yihiin, maasha Allah. Wax badan way naga faa'iideen. Kuwo badan oo guulo ka gaaray oo horumar sameeyey oo lacag sameeyey way jiraan. Kuwo kaloo hadda nagu soo biiray oo cusub way jiraan. Marka xafiiskaygu wuxuu ku yaalaa Jam Street oo dabaqa Sawa Tower, qof kasta uu garanayaa, waa caan. Gulf Bank uu kasoo horjeedaa.
Macalin Maxamed Cabdulaahi Movevo oo ah maamulaha guud ee shirkadda Movevo ayaa ka warbixiyey qaabka ay dadka daneynaya barashada cilmiga forexiska ay wax u baraan.
Waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaa warbixin ka siino iskuulkan Movevo FX, ama iskuul yaana dhihina training site-ka, meesha tababarka aan ku siino dadka u baahan inay forexiga ka shaqaystaan. Dadna waa dad u baahan inay forexiga direct uga shaqaystaan oo lacagtooda gashtaan oo ay gacantooda ku shaqaystaan intay qof kale lacag u dhiiban lahaayeen. Dadna waa dad bay lacag u dhiibtaan oo igu shaqeeya ay dhahaan forex. Marka labadaas buu u kala baxaa. Marka annaka iskuulkan ama training site-kan ama meeshaan tababarka waxaan u furnay oo aan ku tababarno in aan dadka xorriyad aan ku gaarsiino, ay kaga maarmaan in lacagtooda loogu shaqeeyo oo ayaga iskood ugu shaqaystaan ayaan ugu talagalnay iskuulkan ama training site-kan Movevo FX. Annaka ahaan systemkan isticmaalno aan dadka aan ku fahamsiino kuna barno, total waxay qaadataa 4 weeks, taasoo ah one month oo step by step aan qofka u fahamsiino, oo yani bishaas markay dhamaatana awood buuxda u leeyahay inuu forex intuu keligiisa soo gurigiisa joogo khadkiisa isticmaalayo, inuu forex intuu galo akoon ka furto, kadibna lacag uu ka sameeyo meeshaas soo siiga keligiisa. Total waxay ku qaadanaysaa one month. One month stepkay ku qaadanaysana waxaa waaye, wiiga koobaad dadka waxaan barnaa forex basic iyo MT4. Wiiga labaadna dadka waxaan barnaa forex fundamental strategy iyo technical strategy aan barnaa. Wiiga saddexaadna waxaan siinaa Home based training, homework based training wax la dhaho ayaan siinaa, oo yacni practical ah, yacni strategygii inuu practical asigu soo bedelo oo day by day u bedelayo ilaa uu ka fahmo strategygii, keligiisna trade ka qaadan karo, keligiisna mataqaanaa oo u samayn karo dad kale inuu caawiyo ama signal uu diro keligiis u samayn karo. Kan wiiga afraadna waxa waaye oo wiigaas ugu dambeeyo, qofka waxaan u furnaa akoonkiisii realka ahaa, akoonkii realka ahaa u furnaa, sida bangigu u furanayo ayaan ka caawinaa, sida akoonka realka uu u furanayo ayaan ka caawinaa. Waxaas markaa u dhamaynayna kadibna waxaan ku darnaa group VIP ah oo signal aan ku bixino. Asigana inuu shaqaystaa la rabaa oo signalka abuurto keligiis, annakana waan tusnaa maadaama aan soo barnay. Waxaan kaloo siinaa caawimaad ah signal inaan u dirno.
Ugu dambeyntii, Macalin Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in dadka aan awoodin inay imaadaan xaruntooda magaalada Nairobi in casharada si toos ay u barayaan oo ay gaarsiinayaan dadka daneynaya barashada cilmigan heer isku filnaansho ah.
Kambanigan markaa fiirisid wuxuu kala baxaa laba qayb. Qaybna waa physical training, yani physical, yani qofka imaan karo classka meeshaan wax ku dhigayno. Qayb waa taas. Yani waxaa jirta xarumo badan aan leenahay, sida oo ku yaal Nairobi qaybeeda kala duwan, sida Parklands, Westland oo Westland dhammaad ay ku socota hadda, iyo South B oo abaabulkeeda weli aan ku jirno. Laakiin hadda si toos exactly ardayda waxay u yimaadaan Islii, xarunteeda Jam Street aan ku leenahay, xarunteena weyn ee kambaniga aan ku leenahay ee Jam Street South Towers, dabaqa soo horjeedo Gulf Bank ama Shariifka, dabaqa Shariifka. Sidoo kale dadka aan nala joogin waxaan wax ku barnaa aan kuna fahamsiinaa qayb qaab online ah. Online aan isticmaalnaa jiro, onlinekaas ama systemkaas oo dadka kale meelaha kala joogo aan ku barno ayaa jiro. Marka labadaas qayb ayaan dadka ugu faa'iideynaa. Kambaniyaashaas forex dadka lacagaha ugu shaqeeya waa jiraan, maasha Allah, oo dadka u faa'iideeyo. Annakana sidaas waan ka duwannahay, oo dadka intii loo shaqayn lahaa dad lacag ay u dhiiban lahaayeen ayaan annaka fahamsiinaa siday ayaga u shaqaysan lahaayeen. Marka taasna waxay ka caawinaysaa, kaba soo qaad maanta $1000 ayaad haysataa oo amount ahaan aad haysataa. $1000kaas haddaa qof kale aa u dhiibato, laga yaabaa inuu ku siiyo bishii 400 ama 500 hadday ugu badato. Laakiin adiga $1000kaas haddaa gashato oo ku shaqaysanaysid, adiga daily ugu shaqaysanaysid, maalintii waxaa laga yaabaa inaad kasoo saarto 200, $300 daily. Marka taasoo faa'iido ka badan ama laba jibaarka, saddex jibaarkeed aan dhihi karno ah qayb haddii lagugu shaqayn lahaa lacagtaada.
Iskuulkan Movefo Forex ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa wax ka barta arday Soomaaliyeed oo halkan ku nool. Sidoo kale waxaa ku xiran arday Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo faa'iidooyin badan ka helay. Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.